Fadhida Boosaaso. Qof ay soo wacayeen.
Ha, okay.
Marka
Waa ku maqan.
Haa, arrinkaada soo qabtay, aan soo qabsatee. Marka intaasaan dhamaynaya. Marka niyo waxay taagan waxa weeye, igaadi sultana dhamaystir mudigala. Marka waxa taagan waxa weeye, war dadkan madaxweynaha horta Denay siyaasadda waxaa keenay Maxamuud Shidan nin la yidhaahdo oo Aaran Jana, oo hadda ninka Firdhiye u ololeynaya ah, oo maamulka ragga wax ka dhisaya ah, oo weliba dahdiisa hadda ku jira, baa horta ninka siyaasadda keenay. Macallin dugsina wahaa jiray, qur-aanku dhigi jiray. Nin xataa wuxuu bilaaban yihiin muu ahayn. Isagoo ordayuu soo galay. 19 badh Dhulbahanta ah wuxuu u diray meelahan u diray, wuxuu yidhi luuqadda soo barta. Madax baa idinka wada dhigayaa kursiga, insha Allah lacala rajo. Kursigaasaad qaban doontaan mar ha noqotee. Waa qof saa u fekeraya, xaafadiisu wax isku soo ekeysiiyey, xataa wax kale dan kama gelinba. Marka nimankii laandheerihiisii baa u qayilay dee, qolyo Cismaan Maxamuud baa dirta. Marka ninkan waxa ugu badan ee horta godka ku riday waalay oo dhinac walba kaga yimi waa xaafadiisa. Isagoo intuu meelaha kale ordayeyba xaafadiisa dagaal waalan ay isku qaadeen. Marka ninka waxay badda sii geliyey waa Kabtan Ayuub iyo qolyahan First Puntland ee jaahiliinta ah oo caawa uu ka cararay. First Puntland caawa wallahi billahi tallahi Deni gacan kuma hayaan.
Horta markabkan shirqool mu ahay?
Uu ka cararay.
Nooga dhac bas, markab shirqool mu ahay markab?
Ha, markabka waxaa loogu talagalay Deni in lagu bireeyo, waana lagu bireeyey. Isma sharixi karo, madaxweyne ma noqon karo, Soomaaliya xataa iska daaya ma soo ag istaagi karo. Wuxuu ku eedeysan yahay burcabadeed, inuu markab dhacay, iyadoo wixii oo dhan laga wada tirsaday baa ganaaxna lagu dhuftay. Waxaan kuri Imaaraadna waxba uma qaban karayaan. Laba diyaaradood waxaa ka soo degay niyo Beeraqdaara baa ka soo degay meesha la Boosaaso. Marka ninkan niyo waa la birayey, ninkan waa ku daayey Danay siyaasad, waa ku daayey intuu isxanaajinayo xadhkaha calaashanayey oo marba meel marba xaafid loo soo dhigay, wixii kubaddii buu hore ka qaatayba. Waxaana shirqool buu ahaa loogu talagalay in lagu dilo. War mawaalanta Xasan Sheekh Maxamuud oo markabka soo macsalaameynaya fideoga midi daawan, markabka soo diraya bay ku leh markabka hubka asaa kule mid arag oo badda taagan, ma aragtay fideoga? Ma daawatay horta?
Daawan, haa. Daniyo maxamale ka dhignay.
Waxaan War no.
Jiro Inuu igu soo wareegtaa hal mar arrintaas ka hadlaya.
Waa war loogu talagalay
In yar, in yar.
Jiro, wax yar igu soo wareeg saaxiib, waa dhammaysanayaa hawl yar baa marka iga soo
Ah isaga ay watay SSB oo ha qaatay ukaadi ilaa sida.
Sida.
Niyow, marka horta niyow haddaan kusoo laabtay siyaasadda inaad ka hadlayseen, horta niyow Puntland waxaan u fahmayaa inaad leedihiin waa liidataa iyo beerkaa dhulka loo dhigay waa is soo dhiibayaa iyo Puntland waa u dhammaatay. Niyow, waxaas horta 2000 from Carta, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiqaasim, horta Puntland inuu jilbaha dhulka u dhigu rabay, waxaasoo dhan waa ka soo doogtay. Farmaajo ugu dambeeyey, hadalkiisi u dambeeyey wuxuu ahaa Deni inta warqad cad u dhiibanaya waxa rabti ku qoro. Markuu geed kasta maray Farmaajo oo ninkan ka dowladsanaa, nin aan hunguri baahanayn ahayn, inuu wax xukumo keliya rabay, waa ka khaldameen la taliyaal khaldan iyo howlo badan waxbaa ka khaldameen, laakiin nin inuu wax xukumo rabay oo hagaajiyo oo dowladnimo rabay buu ahaa. Meesha Xasan uu halkan qaburo faganayo oo nin maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ninkaynu isla ognahay oo iska baahan oo maxaa la yidhahdaa wax kasta ka raadinaya macaashka uu yahay, dowladnimadana u yaqaano in ganacsi u yaqaano iyo in familkiisa la bahalkeeyo. Baa horta markii dambe wuxuu ku khasbanaaday geed kasta markuu fuulay buu wuxuu ku khasbanaaday inuu banooniga dhexda dhigo, inuu yidhaahdo Deniyo warqaddaa cad ku qora waxa rabtid. Dee markii dambena meeshay martay waa la ogyahay. Hadda Xasan isagoo Farmaajo ka liita dhinac kasta, siyaasad ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, xitaa maxaa la yidhaahdayey siyaasiyiinta garbaha u ahaa ama la talinaya ama la shaqaynaya, isagoo dhinac kasta uga liita, oo maantay Al-Shabaab dhulkii uu Farmaajo ku dhiibay maantay maxaa la yidhahdaa ugu yaraan 40% ka mid a Al-Shabaab qabsatay, Shabeellada Dhexe intii badneed la qabsaday, Hiiraan in badanoo ka mid a la qabsaday. Maanta Gurceel baa laga baqayaa la sheegayey. Ninka horta siyaasadda saas iyo amnika maamulkii loo dhiibay, in maanta aad tidhaahdaan dhaqaalihii gaalada ay jaratay, Trump si u yimid waa ogtahay adduunkii dhaqaalihii waa jartay.
Maxaa la yidhahdaa, cid hadda Soomaaliya dhaqaale ku bixinaysa ma jirto maanta oo badan. Xasanka marka niyahow siyaasaddii iyo amniga gudahana sidaa ula daala dhacaya, dhaqaalana hadda beerka ku hayo maalin kasta, maxaa la yidhahdaa, xero hor la gadanaya ama guryo hor dad masaakiina deganaa gadanaya oo halkaa ay kaga soo hartay baa Siciidani oo maamulka haysto oo 4 sano hadda halkaas maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wax haba yaraatee uu uga bahday Xasan aysan jirin, mashaariicda dhowrkaa oo ka xanimay maahan. Jilbuhu dhulka u dhigaya horta niyo wax dhacaya maahan, horay u dhici lahayd hortii jiraa samayn waayey. Meesha ku dambaynaysaan kuu sheegayaa. Annagu waxaanu maagannahay waxa weeyaan dowladdan federaalka markii horeba annaga Xamar geynay nimanka Hawiye iyagoo meesha digir ku karsanaya. Haddana waxaanu ka shaqaynaynaa gebigeedaba in Alfaxmalo laga soo bilaabo oo aanu inta madaxa u gedino maanta iyo kow iyo Alfaxmalo aan ka soo bilowna. Wallaahi anaa wax kale ka shaqaynayn, taayadiina marka dambe noqon doontaa, waan ogaan doontaa. Xasan ama ha ordo ama ha boodo, hadda waxaan sugaynaa waxay tahay keliya horta waqtigiisu inuu dhammaado. Waqtigiisu markuu dhammaado waxa weeyaan markaasaa waxaa la iskula imaanaya bahalka. Waxaanu ka shaqaynaynaa annaga horta wuuba nala shaqaynaya qaabkan hadda wax u rabno iyo qaabku hadda isagu wax u wado waaba iskeenayaan. Sababta waxa weeyaan isagu hadda inuu iska jooguu rabaa, maho mahaygii waaye. Kuwa Hawiyaha waxay ugu sheekeeyeen Farmaajo boorso maran la yimid oo Mareexaan ahaabaa iska joogayoo sanad iyo laba ku darsaday, adigu maxaa maha waaye. Waxaasuu isagu aaminsan yahay. Annaguna waaba rabnaaba inaan nahno meeshaan awal baan calaama su'aal ku qornay inay meeshaan caasimad aysan ahayn, in laga rara aan rabnay. Waaba iskeenaysa xisaabta marka dhinac laga eego, oo isaguna markuu uu ku dhego oo uu kursiga ka foqi waayo, annaguna aanu hawlahayaga hoos ka wadanno, marka dambe beerka dhulka dhigaysaa. Taa horta taas weeye. Waxaa soo hartay niyo.
Ma kusii weydiiyaa?
Oo niyo horta ukaad Horta niyo meesha
Maya. Adaa ku socda leh, maya, su-aashan kasii jawaab. Yacni adoo muwaadin ahayn oo canshuur bixin oo ciidan bixin, saa caasimad ku rabtaa? Muwaadin maba tiide.
War horta qolyaha Hawiye waxay isaga khaldaniyo alif iyo horta alif iyo baad ima kala socona. Waxa weeyaan problemkeedaas waxay tahay, war haddaynu nidhaahno waryaa wax ku qabo magaca Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ma iyadaa dowladnimada wax ku qabta iyo dadka jooga Hawiye u badan, ma iyagaas dowladnimada Soomaaliya wax ku cunaa mise Soomaalida kale wax ku cunta? Horta meeshaan waa caasimad magaca Soomaaliyeed lacagta lagu cuno bilyaniska ah oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado oo magaca Hawiye aan lagu soo qaadin baa horta Xamar lagu cunaa niyo. Canshuur Hawiye laga qaaday oo Hawiyahana shushumow gadaya iyo bahashi dowladda Soomaaliya horta cid kuma bisho. Baarlamaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha federaalka waxaa lagu bilaa lacagta deymaha Soomaaliya lagu qoro oo gaaladu ay bixiso horta lagu bilaa. Canshuur Xamar laga soo qaaday shushumowga Xamarweyne lagu gadaya iyo Bakaara maahan. Lacag bilyaniska oo Soomaaliya magaceeda lagu baxsho oo dowladda federaalka la siiya baa horta dadkan farakutiriska oo ama Dirta ama Soomaalida kale oo Daaroodka ama 0.5-ka bay horta lacagtan qaataan. Canshuur adiga lagaa qaaday cidna ma rabto, cid u socotana ma jirto. Adigaa maaragtay horta lacag ma idin deeqdaa? Horta adduunka waxaa idinka reebay idinkoo baahan baa iska dhimanaysaa lacag aruurinay mana idinka muuqato. Niyo horta waxaan kuu sheegayaa taasaan kaaga jawaabay haddaa qaadanaysid. Laakiin meesha u socda waxay tahay, Jirow, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa annagu sidaanna waa naqaanaa, sidaanna waa naqaanaa. Dowladnimo Soomaaliyeed waanu rabnaa, laakiin dowlad waxaanu rabnaa federaal ah oo nin kastaa meeshiisa uu ku joogo oo calanka iyo bahalkii, maxaa la yidhaha, nidaamka iyo dowladnimada dadka ka dhexayso oo nina nin uusan u dowladayna oo uusan ninkan goofkaygii waayo uusan dhahaynin. Taas waytaan ka shaqayn. Haddii la waayana sagxadda laga soo bilaabaya. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi haddii la daanyeerooba, wuu yidhi, anugu daaxuurka weyn baa noqonaya. Adeer, haddii Soomaaliya baaba'do, ninka Hawiye oo hadda meeshaan ku jira hebeldeeq ugu qoran tahay, shalay waa ismiisaamiyey. Anugu markaa maamulka dhisanaya Puntland 98-dii, isagu waa ismiisaamayey, ku nasiibsuu samaynayey, anaa dowladnimada u geeyey. Anigu maanta wuxuu leeyahay go'doon waaya bahalkii, hasaan waaya araysaan bahalkii. War waxaa ma jirta adeer. Waxaa shalayna daaxuurkaagi, anigu daaxuur baan ahay mar kasta. Markii dowladnimada la haystana anaa kugu xukumayo, waxaa ka ahaa atore oo adiga ku xukumayo, marna Marashid marna Masaaq waa horyaa lahayd oo aad qunuunayso. Haddii la bahaloobay Soomaali
Wargeeljira soo dhawo dadki waalwaalnayaa noo yimide.
War balmuudka ha dhameeya baya soo kufiya, ha kufiya.
waa Waa soo kufinaya Jiro, waaba kufinaya Jiro. Haddii niyow la bahaloobayna, inaad anigu maamul baan samaystay, maamul baan anigu dowladnimaan samaystay. Dhegeyso, dowladdan xuntahay hadda Xamar joogtana ninka geeye waa aniga oo calan ka taagay niyow. Marka hadalka haddaan soo koobo, Jirow, anigu idinka maamulkiina Khaatumaha amaada ama Waqooyi Bari ha ahaado, waxaa ka dhacsan kartaa niyow ninkaa ka dhacsada. Waa hadduu wax idin ogol yahay ninka, anigu saa wax looga helaya ma garanayo, idinkagama xumi. Innaga siyaasad yaroo hoose oo maaragtay hoos ka tuura ayna ka dhaxaysa. Maxaa la yidhahdaa, dhinaca ka wadanaya odaygan waxaan salaamayaa SSBH ugu qoran tahay.
Ninkaas maalin weytaan isagoo meel ka hadlaya arkay. Cali Daacuun in adeerkiis weeye. Waa ku faraxsanahay qof labaadoo hinjiya inaan arko oo nuxnuxsanayo, hadlaya oo ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, nool. Aad baan ugu faraxsanahay. Cali Daacuun baa hayn weyne, nin kaloo khataraaba yimid. Dhinacaasna intaasna waa iska tuubaraaci kafta ninka odayga. Saaxiib, waa kugu soo wareejiyay, waana mahadsan tahay.
Haya, amasan tahay. War Geeljiro professor, soo dhowow.
Hal qodob aan ka jawaabano.
Salaam.
Hal qodob aan ka jawaabano ebono. Horta niyow maba ku Ma Geeljiro gel ma ma biraya, ma biraya, waa iska dhaafaya.
No, ka daa, ka daa, ka daa, inaar ka daa. Injineer, ka daa. Ma ninkan
Haye geeljiro soo
Maya, hadda ka cafee waye, ka cafee waye, haye midida ka cafee haddaa bireynaysid kale waa ku jeedaaye.
Horta niyow hawaaya SBO, please, please, waa ku baryaa yah.
Isu bedelay mise waa goos? Maeg baa mise gogosi?
Ah, please, waa ku baryaa, hal barsiye ebow. Horta niyow, cid wax ma weydiinayso qof mental issue ah, haddana group macnaha beerastia. Horta dowladnimada Soomaaliyeed, horta kow, horta waa inaa muwaadintaa ka horeyso, canshuur aa bixisid, ciidan aa bixisid, cudud aa leedahay. Marka qof aan canshuur bixin, oon ciidan bixin, oon dowladnimada xataa soo dhoweynin oo waxba ku daranin, muwaadintaa ka horeysa inaad Soomaali wax u sheegto. Horta qofka kow horta inuu Soomaali yahay oo muwaadin yahay. Marka adiga waxba lagaa weydii maaya, lagu joojin maayo. Caawa guriga ninka odaga ahaa macnaha ee xayati sheegdani waa waasheen, gurigaad ku xiran tihiin, diyaarad xataa idinma soo qaadi karto. Inaan doon idin soo kaxayno oo Muqdisho idin keenno oo idin buraashno oo laga dhaqo ka damba wax idinka weydiihaynaa. Odaga Doctor Xabeeba u baahan tihiin adinka dhammaantiin. Waana gaal jiraa, intaasna waa kaftan horna wada.
War Geeljiro professor, soo dhowow. Niyow, horta marka meesha la isku yimaado sidii dad waaweyn baa iskaga sheekaystaa, caadifadda waxa ma sheegto. Iscay cayga iyo ninkaas nimanka kolley dee tolka aan nahay annaga waa iska xifaaltamaan. Weliba waa qolyaha Maxamuud Salabaanku siyaasadoodu annagaa saa ahaa jirnay, annagaa saas ay, annagaa sida samaynanay, intaa ma dhaafsiisana. Anagu soo laabana. Wargeli jiro, may maqashaa professor? War ma lay maqlaa? Meeshan waxa haa, meeshan waxaa saaran sawirada waad aragtaa, ninka Cali Xoosh ahaa, Jamaal, Awaankii, Firdhiye, Xamse.
Salaamaya, ma garat.
Halkaa dambena waxaa fadhiya garaadkii, ma garaadkii baa mise waa siyaasigii kale musharaxa ahaa? Markaa bal
Sukan keentay haddaana dhahayna waa sukan keentay. Annagu wixii wax qurux badan lama tusay, maa naga days.
Bes caadi waa la iskugu keena wallah.
Ya. Ah, maya, dee dadkaan sukan keenteen annagu ma aaminayna. Dadkan ugu talagalay in isalaamaanba maahane. Maxay tahay dadkan waa islaamaya aad leedihiin? Uma aana talagelinba. Problem jiraa waxay tahay hadda ismatala hadday
Maca ma waa midowgii
musharaxiinta Ha.
mucaaradka weeye ee rabay. Haa, musharaxiinta.
Niow, meeshaan kuu salaamay nin oday mar dhow hadlayay.
Iyo abwaankii Jamaal iyo waxa weeye.
Nin horta aqoonyahanka waxaan salaamayaa golaha ku jiro, nin corneyl golaha hadda iga muuqdo, Qude la yidhahdo.
Waa sida
Ninka aad baan u salaamayaa. Magaca Qude waa magac macno leh. Aad baan u salaamayaa ninka odayga ah. Inkastoo dee wuxuu markaa rabay wuxuu ummadda Soomaaliya ugu caraysan yahay inuu isu dul istaagin. Wax ka qabiyaan uu wax ka qabiyaan uu isma go'a mise weliba ku jira golaha. Macnaha wax Waxaan isweydiinayay waxaad Puntland ku kordhin weydaa isleeyahay Soomaalida ku kordhin kartaa aad u caraysantaa.
Inaan kaga jawaabo.
Jeclaan lahaa inaan ogaado waxay yihiin wax nooceeya, wax see u eg baan jeclaan lahaa inaan ogaano. Bal waxaad la jeclaan lahayd aad isleedahay hadda dee time bilaadan ka qaangaara gacantii waa ku hegsay xukunkaas weliba dee si hoose waad uguba haysay wax doona saa doontaba ugu hayo. Marka waxaan garan waaya waxaad ku kordhin weyday Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laasqoray aad ku kordhin weyday, aad ku kordhinaysa Soomaali aad isleedahay waad qaban kartaa baan garan waaya waxay yihiin, ma garat.
Niyow, haddaan kaaga jawaabo su-aashaas, niyow, horta Puntland marxaladda lagu aasaasay, xilligii waddanku uu ma garanaysaa la aasaasay 98, Soomaaliya siday ahayd.
Waxaan kaloo Kuu raacinaya adoo inoo dhamaynaya waqti kale oo dheeri haddaad u baahato waxqabadkaagu 30 sano ka badan haddaa waxqabadkaagu ka gadaaleeyeen ummadda u raacay, ma garat.
Niyow, horta marka maxaa la yidhaahdo, marxaladdii lagu aasaasay Puntland Soomaaliya siday xilligaas ahayd, uguyadu baahidii jirtay, waddanku siduu ahaa, Caqabadihii dowladihii markaas maxaa la yidhahdaa, tii Carto ugu Itaaliyareed dagaalkay la gashay, kuwii ka dambeeyey challenge-yadii ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey challenge-yadii ka dambeeyey, waxaasoo maaragtay maxaa la yidhahdaa, jilaafa ah, iyadoo meeshu maamul ah oo aysan maamul goboleed oo aysan ahayn dowlad, maxaa la yidhaahdaa, dee waxay qaban kartay iyadu intay hadda qabatay in ka badan oo arrimaha bulshada way qaban kartay. Marar badan oo dayac waa jiray. Kursiga Soomaaliya xilliga Cabdullahi Yuusuf dhaawac u weynaa xilligaas gaaray oo ma garanaysaa baritaarkii niyow. Marka waxaan isleeyahay haddii lacagtan iyo awooddan Soomaaliya nin maxaa la yidhahdaa, Xamar la geliyo, maxaa la yidhahdaa, Xamar la geliyo, maxaa la yidhahdaa, Xamar la geliyo oo adduunku geliyo, dee cid hogaaniya, ma garanaysaa, leh maxaa la yidhahdaa, fikir leh hadday qabsato, annaga keliya maaha, annaga keliya wax qaban karna anu ma aaminsanayn. Macnaha hadday qabsato baan ka wadaa. Waa maxaa la yidhahdaa, wax badan bay la qaban lahaayeen. Laakiin Puntland ahaan iyo horta Soomaaliya iskuma xiri kartidba, sababta ah Soomaaliya qofka jooga iyo qofka Puntland jooga dee isku midba maaha, macquulba maaha in isbarbar dhigo. Qofka Soomaaliya jooga oo kursiga federaalka jooga dee wuxuu haystaa wixii Soomaali lahayd oo dhan, macnaha buu noqonayaa, buu haystaa awooddii dowladnimo haystaa, dhaqaalihii adduunku bixinayo dhan buu haystaa. Qofkaa iyo maamul qof jooga ismaba barbar dhigi karaa. Marka ma qof Puntland ka yimid muxuu Xamar ka qaban lahaa hadday tahay? Dee qofka kartiisa ku xiran tahay wuxuu ka qaban lahaa. Cabdullaahi Yuusuf waa askariya, meeshuu xaarxaaray wuxuun dowladnimaa, kadibna waa lagu bilaawaqaleeyey, Itoobiyaanka isku dhaceen. At least meesha kursigii buu dhigay, meesha la yiraahdo hadda lagu shaqaynayo villada. Marka dee shakhsi Puntland gaar wax uma qaban karto, Soomaali keligeed wax ma qaban kartee, shakhsiga iyo visionkiisa iyo kartidiisa iyo sidii loola shaqeeyey iyo siduu jaanis u hela bay ku xiran tahay dee. Laakiin wax Puntland la yidhaahdo keligeed ay Soomaaliya dhisi kartaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa wixii heshiiska lagu ahaa ayaa laga leexday. Nin baa wuxuu rabaa goofkiisa inuu ka dhigto. Anigu taan diidanayo waa taas weeyaan. Waxaan rabaa marka banooniga ama in dhexda lasoo dhigo ama in eber laga soo bilaabo.
Dhaliilahaga maya, haya, dhaliilaha abaar, dhaliilaha hadda xukuumadda talada haysa ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, bal abaar kow iyo laba iyo saddex waxaad is leedahay.
Dhaliilaha, okay, dhaliilaha waxa weeyaan
Dastuuriyanna waa inay noqdaan ogu dastuuriyanna waa inay waxay noqdaan inaad aan ka sheekeynayno.
Maya. Maya, hadda waa kuu sheegaya, aniga Xasan waa wada soconnay xilliga Farmaajo. Farmaajo waxaan ku haysanay hal wax. Farmaajo kumaana haysan qubuuruu fagtay, Farmaajo kumaana haysan dhuluu boobay, Farmaajo kumaanan haysan, maxaa la yidhaha, waxyaaba dowladnimada waxyaaba ka mid uu lumiyey kumaana haysan. Farmaajo wax keliya lagu haysta waxay ahayd, Farmaajo waxaa istustay shacbiyad buu helay, maxaa la yidhahdaa, dad la taliyaala oo maxaa la yidhaahdaa, dhegta ugu sheegay adiga cid kaa fiican ma jirtuu helay. Kursigu wuxuu rabay inuu iska joogo oo dad waxaa la dhihi karaa isagu inuu wax hagaajiyo wuu rabay niyad ahaan, laakiin waxa weeye waxaa ka khaldan waxay ahayd banooniga inuu dhexda dhiga ma rabin. Taasaa ka khaldantay isaga. Taasaan anigu ku haysanay doorasho saxa inuu qabto, dadka inuu la tashado, maamulka hore loo wado, kursigana uusan isdhihin inuu margaranaysaa uusan hawshaas uu isku dayin inuu iska fadhiyo sida hadda kan u rabo. Kan marka iyo isaga haddaynu isbarbar dhigno, maxaan shalay waxaanu ku wada soconnay Xasan markuu kursiga ku fadhiistay, isagiibaa intii aan Farmaajo ku diidanayn iyo in ka xun oo ah boob iyo quburo fagasho iyo maxaa la yidhahdaa, cunaqabatayn, maxaa la yidhahdaa, mashaariicdii dowladda Soomaaliya lasoo marsiiyey. Dee intaasoo xumaan oo ka liidato intaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo ku haysanay iyo kun ceeboodoo ka dambeeyey ama ka qaabdaran buu la yimid.